Munaasabad iyadana lagu soo gebagabeynayey tartan qur'aan akhris ah oo muddo 7 cishaha uga socday arday kala duwan oo iyagu wax ka barta dugsiyada magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Faysal Casayr Maxamed haynoo faahfaahiyo.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا الصحاب بالعلم والإيمان،
مركزنا ينادي
وصحبة القرآن.
مركزنا ينادي.
Xafladan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen culamo udiin, waalidiin iyo arday ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday ku tartamaysay 114-ta Qur-aanka Kariimka, waxaana suuradgeliyey qabsoomida tartankan xawaalada Ladan Express xafiiskeeda magaalada Nairobi. Dhammaan culimmadii munaasabada ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha uu leeyahay Qur-aanka Kariimka.
Barnaamijkii ayaa insha Allahu tacaala si toosa inoogu bilowday. Barnaamijkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisa waxaa leh oon u mahad celinaynaa bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala shirkadda Ladan Express oo barnaamijkan isaga ah sanadkan inoo fududaysay, khaas ahaan wixii ardayda ijaasaadka ku baxayey iyo mashruucaba isku soo dubaridkiisa iyo kasoo shaqayntiisa wax badan ka qaadatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagana wixii ay bixiyeen meel ka badan, wax ka badan meeshii ay ka soo qaadeen ha u geliyo.
Bar sharaa'ic Islaam hadda carruurtii noo wax noo akhrinaysa waad arkaysa su'aalaha ay weydiinayeen. Maxaa la culimada islaamku waxay is weydiinayaan wiilku markuu mumayis gaaro, wiilku markuu 10 sano gaaro kale, tusaalahaan salaada lagu garaaco, macallinka waajib ma ku tahay inuu khudbada baro? Hadda carruurtii halkan wax akhriyaysay khudbay noo akhriyeen, mid baa wax akhrinayay qur-aanka adiladii uu saarayay. Maxaa la hawshaas kale in la baro macallimiinta ma laga rabaa, ma waajib bay ku tahay mise kuma aha? Culimada qaar baa waxay leeyihiin waa waajib kifaaya. Macallinka waxaa habboon wiilku markuu 10 iyo wixii ka sarreeya garo qur-aanka dhammeeyo inuu baro qaabka khudbada loo akhriyo. Sidaa daraaddeed maalinta khudba jamcu imaanaya masaajid khudbu ka sii daynayaa, wiilku waaba diyaarba wey, wuxuu diyaar u yahayba ummadda muslimiinta inuu muxaadaro u jeediyo, inuu khudba jeediyo, waa nin wax yaqaanaba.
Idan marka walaalayaal, hooyada iyo aabbaha labadaba waxaa laga doonayaa inay ilmahooda sabab ugu noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa. Waxaad og tihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa akramu alkhalqi cala Allaahi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna yacni dhaqankiisa Allah wuxuu ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabiga dhaqankiisu muxuu ahaa walaalayaal? Habaari how are you muu nabiga calayhi salaatu dhaqankiisu aba idinla tahay? Kalla. Caaisha markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa maxay tidhi? Kaana khuluquhu alqur'aan.
Qur'aanka sharafka uu leeyahay Ilaahay fadli fara badan buu ku xiray. Dadka yaqaana dadka kale waa uga sokeeyaan, waa ka xigaan, wuu ka jecel yahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta abaalmarino qaali ah oo ay ugu talagashay xawaalada Ladan Express lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo kuwii ka qayb qaatay tartankani. Ardayda loo qabtay ayaa ahaa mid lagu doonayay in lagu dhiirigeliyo ardayda si ay niyad uga helaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.